Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhowaada Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Markana waxaan idin wadnaa course la dhaho Applied Descriptive Statistics. Coursekan waxaan ugu talagalnay qof walba oo doonayo inuu statisticska iyo cilmi baaristaba oo markaa mataqaanaa fanka ah oo wax fiican ka sameeya ama markaa step forward uu ka sameeya. Haddaba coursekan in generally waxaan ku baran doonaa xogaha sida caadiga cilmi baarista statisticska qaybna waa descriptive, qaybna waa inferentials. Khaasatan qaybta descriptive-ka ee loogu talagalay sida tirakoobyada iyo xogo badan oo lasoo arooriyey in laga dhigo, lasoo bandhigo oo visualization lagu sameeyo, inagoo markaa xiriir iyo waxba la baaraynin, laakiin lasoo bandhigayo daatada ayaa waxaan ku baran doonaa wax walba loo baahan yahay. Okay, sida inaan barano wax loo yaqaano central tendencies-ka oo kale, positionska oo kale, dispersionska oo kale iyo waxyaabaha lamidka. In generalina waxaan coursekan dhammaadkeeda ku baran doonaa marka xisaabaadka basically aan barano, weliba ayagoo applied oo real life examples ama problems aan ku dabaqi doono, insha Allahu tacaala. Qaybta ugu dambeysana waxaan ku baran doonaa coursekan, sida halkanba ka arki karto, inaan xog soo aruurin doono, denna wax walbo descriptive mataqaanaa data analysis la xiriiro aan ku baran doono, oo markaa almost qaybta ugu dambeysa keligeed gaari doonto, insha Allahu tacaala, 2 hours ku dhowaad. Okay, haddaba marka qaybtan dambe marka haddii la yidhaahdo, qofku wuxuu awood u yeelan doonaa inuu xog ama questionnaire ugu yaraan sida loo sameeyo basically lagu baro, then online sida loogu aruurinayo, thenna sida data analyze basically descriptive ah loo sameeyo bilow ilaa dhammaad, inagoo Excel u adeegsan doono haddii Rabbi weyneedu. Haddaba coursekan waa course baaxad weyn, bilow fiican u ah qof walbo statisticska dan kale. Haddaba soo dhow.